Waxaan ka hadlayaa labada arrin ee maanta taagnaa. Waa arrinta Galmudug ee dagaalka hadda ka socda, Ilaahay ha kala qaboojiyaan leh, iyo arrinta foolxumada ah ee dhulkii Daraawiishta ka dhacday. Labada arrin baan hadda gelayaa. Waxaan ku hormarayaa arrinta Galmudug, tan Daraawiishta dib baan u dhiganayaa. Saa og tihiin, Rooble markii uu Kenya ka soo noqday oy Kenyaanku soo buufiyeen ee lagu yidhi, "Hore dalkaaga burburi," waa cawaane, "Hore dalkaaga burburi, amnigiisa iyo sirdoonkiisa burburi," markii lagu yidhi ee uu Muqdisho soo caga dhigtay ee qabyaaladii oo cad intuu la yimid isku dayay in, ma garanaysaaye, amnigii qaranka uu kala daadiyo, ee uu la soo istaagay 30 jir 30 milyan haysta uu garabkiisa soo dhigto, in adeerkii Alcadaalana idaacaddii qaranka uu u boobay. Yaa xaafidullah, madaxweynaha anigu waan jeclahay ee aan aaminsanahay mustaqbalka inuu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya, waa mudane Axmed Qoorqoor. Yaa hor istaagoo ku yidhi, "Warniyahow, dalkan inuu hor u socdaan doonaynaa, qabyaalad iyo qurun iyo shilimaadna wax kuu tari mayso"? Maalintii Rooblow, dhegaysta hadalka si fiican u fahmi, maalintii Rooblow CV-gaaga la qaaday ee uu Farmaajo yidhi, "Ninkan waxaan u malaynayaa inuu wadani yahay, raggii lala tashaday baan ahay," buu yidhi Axmed Qoorqoor. Rooblow, markaan adiga kula hadlayna dhadhan wadaniyad baan kaa dhadhamiyey, buu yidhi. Sidii baan anigu, ma garanaysaaye, gohead Farmaajo ku siiyo, ku iri, "Ninkan waa u qalmaa ee ha la siiyo." Maantana kaa oggolaan maayo inaad dalkii iyo ummaddii Soomaaliyeed u hoosaasisid Kenya, kaa oggolaan maayo, ku yidhi. Ee walaalo, waxa aa wadid, bal dhegaysta halkan, Axmed Qoorqoor baa odhanay, ee walaalo, waxaan aad wadid wax reerka annaga aan ka dhalanay iyo Soomaali weyn iyo booska hadda aad ku fadhida u qalma ma aha, buu ku yidhi. Axmed baa odhanay. Dhegaysta hadalka Axmed Qoorqoor yaa hadalkaas odhanayo. Waa khilaafka hadda taagnaa. Rooble arrintaasi waa ka xanaaqay. Maaha waxuu Duqbilow iska odhanaya maahay. Dhegaysta hadalka. Social mediay ku jirta, baraha bulshada mooryaantooda ee qabiilistayaasha waad arkayseen inay, ma garanaysaaye, ku kacsanaayeen ninka la yidhahda Axmed Qoorqoor, inay ku soo qorayeen baraha bulshada, "Axmed Qoorqoor ma filadu ka tirsan yahay mise Galmudug? Maxaa wanaagga iyo dhexdhexaadka dhex geliyey?" Nin runta ka hadlayuu ahaa. Dhegaysta dalka. Halkaasuu Rooble cuqdad ka qaaday. Wuxuu cuqdad u qaaday Axmed Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug. Rooblena Galmudug buu ka soo jeedaa. Rooble asoo isle aad ka aarsatid Qoorqoorkan kuu noqday taakada oo aad, ma garanaysaaye, tushuush ku furtid isleh, iyo wuxuu contact gareeyey nimankii Ahla Sunna Waljamiica ahaa. Bal dhegaysa hadalkaa. Nimankii Ahla Sunna Waljamiica ahaa yuu contact la sameeyey. Weliba asaga idea-da ma lahayn, idea-da ninka Deni la yidhahdo ayay ka timid. Dhegaysta dalka. Ninka Deni la yidhaahdo ee madaxweynaha ka ah Galmudug yay idea-da ka timaada. Maantana BBC baad ka dhegaysanayseen Sheekh Shakuur ninkay yidhaahdaan Puntland markuu ammaanayuu lahaa wayna taageerana way mahadsan yihiin uu dhahay, waad maqlayseen. Anigu dee waan idin dhex istaajinayaa sida ay tahay, yaa baasha idiin dhex istaajinayaa. Nin wargalo xogtii iyo xaqiiqdii gacanta ku hayaana. Rooble waa caqli carruur weyn. Maatidii ummadda dhammaanaysa iyo gurigiisa inuu gubanaya xataa war kama hayo. Dhegeysta dalka. Maalintii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu warqadda soo saaray ee uu yidhi, "Awoodda waan ka dhimay ninka la yidhaahdo Rooble Lehelow," ee shirkay isugu yimaadeen qadka Zoom-ka Axmed Madoobe iyo Deni iyo Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen, Axmed Madoobe iyo Deni ayagoo isku dayaya inay iska dhigaya inay Qoorqoor qancinayaan, haddana Rooble qadka dhinaca kale ugu jiray. Jambal bay u tuureen. Waxay yidhi, hadday madaxdii isku dhegayn oo Rooble iyo Farmaajo isku dhegan yihiin, Qoorqoorow maxaa samaynaa? Qoorqoor waa nin Soomaaliyeed weeye, tala Soomaaliyeed buuna bixiyey. Laakiin Rooble wuxuu qadka u saaray oo ugu jira uu ka dhegaysanayaa dhinaca Zoom-ka Madoobe iyo Deni buu ka dhegaysanayaa. Ninka la yidhaahda Axmed Qoorqoor baa wuxuu yidhi, bal nimanka hadday haystaan arrintooda anaa ku dhex jiro, kama quusan, weli waa sii daba soconayaa, ee bal si doorashada aysan u istaagin Dhaqaalihii doorashada beesha caalamka ka imaanayana hakad aan loo gelin. Bal annagu marka horeeto aan warqad intaan soo saarno, aan raggan leenahay bal heshiiya oo isu nimaadno aan nidhaahno. Intaasuu Qoorqoor yidhi. Intaa markuu yidhi baa Axmed Madoobe baa yidhi, fiiri, Axmed Madoobe baa soo jeediyey, bal ka warrama haddaan annaguna isu nimaadno oon tashanno. Qoorqoor baa afka loo gelinayay, dhegaysto. Laakiin jambal baa la wataa oo la isku dirayo oo Axmed Madoobiya Dani ay rabaan inay madaxa isu geliyaan oo la tuso Qoorqoor in ninka la yidhaahdo Rooble kalsoonida uu ku qabay in meesha laga saaro, oo la tuso Qoorqoor inuu yahay nin Farmaajo ah oo Farmaajo caadi inuu yahay in la tusaa la doonaya. Axmed Madoobe iyo Danina jambal bay wataan. Ninkii Qoorqoora wuxuu yidhi, waa arrin wanaagsan buu yidhi. Warqadda marka Dani baa hadda warqad kusoo noqdo, wuxuu yidhi, ka warran haddii aan awoodda uu Farmaajo sheeganaya waa ka dhibay, waxay taa ka saarno, aan ra'iisul wasaaraha taano? Qoorqoor baa wuxuu yidhi, maya, ragga waxba yaana loo kala eexan, warqad dhexdhexaade oo war saxaafadeed oo annagoo dhan aan ku koobannahay waan ogolahay buu yidhi. Rooble waxaa loo tusay oo la dareensiiyey in macnaha Farmaajo awoodda uu kaa dhimay iyo Farmaajadan lagu hoosaasinayo iyo xaaladdan aan ku jirto ninka ka dambeeyaba inuu yahay ninka la yidhahdo Axmed Qoorqoor. Sidii baa warqadda lagu soo saaray aad arkayseen. Sidii baa warqadda hoos ugu qoreed oo Dani Axmed Madoobe ugu talagaleen in dhiig kar lagu sii rudo ninka la yidhahdo Rooble, loona tuso in uu Qoorqoor ka dambeeyey arrintan ah in macnaha awooddiisa laga dhimay ee lagu xaqiijinaya inuu yidhaahdo maamulada ha isugu yimaadaan meesha la yidhahdo Garowe. Rooble arrintaa markii la dareensiiyey oo warqaddiina arkay, cirku isku dhuftay, cirkuu maray. Wuxuu u dareemay ninka la yidhaahdo Qoorqoor inuu yahay cadowgiisa kalena safan Farmaajo, heshiiskan iyo wadahadalkan dhexdhexaadka uu ku jirana inay tahay jambal uu wado oo lagu khaarjiray. Sidii baa Deni Axmed Madoobiye ninkaskuna waxay yidhahdeen, marba ninkan hadduu sidaa kugu yahay oo noocaasna u dhaqmay, shirka annagaa baajinayna yidhahdeen. Dhegeysta dalkan, shirka Garowe ee Sebtembar 21-keedii ilaa 20 23-keedii furib lahaa, Axmed Madoobe danna annagaa baajinayna yidhahdeen. Ninkan la yidhaahdana adigaad isku meel ka timaadeenna, annagana wixii tasiilaad iyo wixii loo baahan yahaa kuu fududeenno, asaga macnaha wuxuu kaaga mashquula ku samee. Markaasuu ninkan waa iska dhowhane, nin la adeeganaya weeye oo aan tala asaga ah aan ku soconin wey ninka la yidhahdo Roble. Markaasuu yidhi, waa arrin wanaagsan, tushuush baa lagu fura ninkan aan ku furaya, bal ii sheeg. Markaasaa nimanka Ahli Sunna yaa keenaysaa baa lagu yidhi, annagana waa fududeynaynaa hubkoodii iyo dhaqaalahooda annaga fududeynayno. Bal hadalkan aad u dhegaysta Soomaaliya. Rooble laba jeer arrintaa kamuusan fakerin, go ahead buu siiyey Dani. Waa yahay buu yidhi. Odayaasha waxay yidhaahdeen hebel baan siyaarinaynaa ayay ku soo galeen. Intaysan hebel baan siyaarinaynaa ay ku soo galeen, yaa Axmed Macallin Fiqi ninkay yidhaahdaan oo weligiiba khaa'ine oon ogahay anigu oo ilma adeer yihiin ninkan la yidhaahdo Rooble oy beesha Sacad ka soo wada jeedaan, yaa la yidhi hubka Ahli Sunna ay ku dagaalgal lahayd asagaa soo marnaynaa. Haddaad ogtiina la socotaa, 2 wiig ka hor ninka la yidhaahda Axmed Macallin Fiqi Gaalkacyo Galmudug baa baabuur iyo hub ugu wareejisay. Waad la socotaan baan u malaynayaa. Maruu oranaya Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, niic uu ku jiray oo iska macalaane oo hub intay Puntland soo qaaday ay ku wareejinaysa. Xagee taariikhda adduunyada lama arag. Nimankan Habargidir, nimanka Majarto weligood hub ismaysiin, way isdagaalayeen. Allese nimanka Majarteen doonayaan inay wax jallaafeeyaan. Meesha loo socdana in hub loo fududeeyo Ahli Sunna la doonayo, sababta Ahli Sunna waagi hubkii waa lagala wareegay, deegaankiina waa lagala wareegay, shaksi shaksi baa loo diray. Macalin Maxamed iyo Macalin Shakuur iyo hubbay waa duulaa, ma garanaysaa, Nuuxow duul duulba sidii bay hub kula soo degeen bay kula tahay. Waa maya. Hubka waxaa loo soo mariyey oo wakiil ahaa oo ninka la yidhaahdo Rooble uu wakiishay wasiirka amniga ee feega ah ee Galmudug, ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi, yaa Ahlu Sunna loo soo mariyey. Nimankaas Puntland baana u soo dhiibay oo yidhi hubka waa kanaa, u geey nimankaa, loo fududeeyo, ha loo geeyo. Baabuurtii waad arkayseen oo Ahlu Sunna si toosaa loogu wareejiyey, dagaalkana ku qaad. Horta hawsha halkaasi ka timid. Yaa la idin jah wareerin, yaa la idin jah wareerinin. Ninkan waa iska caaq wey ra-iisul wasaaraha, laakiin deegaanka waa hooyadii meeshay deganayd, waa habirtii meeshay deganayd, waa meesha, ma garanaysaa, dadkiisii iyo ehelkiisii ay deganaayeen wey. Dadku hubka isugu dhiibayana waa jifooyinkiisu wey. Ummadda Soomaaliyeed waa dhibaysaa, laakiin ninkay tus toos u dhibayso ee dadkiisa ku dhaawacmayaan waa Rooble. Aqliyadda ee Dani uu ka aqli badiyey bay halkaa gaarsiisay.
Sidii buu Deni taladii uga qaatay. Denina hubkii ummadda Soomaaliyeed weliba la soo dhaweey, si tuugnimo ah laguma soo gelin, si tuugnimo ah oo khaainnimo ah laguma soo gelin, si annagoo dhan aan soo dhaweynayno, ummadda Soomaaliyeed dhan soo dhaweynayso iyo Puntland ayadoo taariikhda dambe ku faari doonto, oran doonto weligiin baanaa hubka suukii dhiibi jiray nimanka Habargidirow. Yaa si toos Axmed Cali Fiqi yaa Gaalkacyo loogu wareejiyo, la yidhi hub baan siinay, baabuur baan siinay, rasaas baan siinay, ha la geeyo Guriceel, ha loo geeyo Ahlu Sunna, dagaal ha la burburiye ee meesha la yidhaahdo Puntland. Sidii oo ummaddu arkaysa oon cid ka shakisa aysan jirin, laakiin uu is leeyahay Rooble waad aarsanaysaa, yaa hubkii lagu soo geliya meesha la yidhaahdo Galmudug. Dee wixii dhacay ummadda waa arkayso, wataa meesha Guriceel ahayd gacantii ka baxda oo hubkii Dari uu soo dhiibay ee Axmed Macalin Fiqi uu soo dhiibay Ahlu Sunna loo geeyey. Ciidamadii Galmudugna saasay kula dagaalameen. Dhegaysa hadalka, waana xaqiiq wey hadalka, waa laba taabtaan. Sidii bay arrintu ku socotaa. Marka Rooble gadaal bay bahashi kala qaraaraatay. Waxay ogala qaraaraatayna markii Galmudug Ahlu Sunna hub loo fududeeyo oo hub waaweyn ay gacanta ku dhigto, faa'iidada dadka ku qaba ma ahaa Rooble iyo federaalka ma aha. Faa'iidada dadka ku qaba waa reer Puntland wey, sababtoo ah Qoorqoor oo jilibka dhigto Puntland iftiin inuu u shida damcay oo madaxweyne u noqday oo system u keenay oo nidaam u keenay oo Dhuusamareeb dhisay oo cadaa meesha la yidhaahdo Hobyo dekad ka sameeyey oo dadka deegaanada gobollada dhexad degan oo dhan dekad u noqon lahayd oo badeecadooda ka soo gel lahayd, waxaa weeye Boosaasay tareed ku tahay, oo sababtoo ah Maraxaankii goboladan deganaa iyo magaranaysaa ree Hiiraan iyo dadkan oo dhan dekaday wax soo marsan lahaayeen ee ka imaan lahayd waa Hobyay noqonaysaa. Haddana waxay wax kala soo degaan Boosaaso oo cashuurta ka qaada Puntland. Kama uusan fikirin ninka la yidhahdo Rooble iyo kuwa ku taageeraya Cabdiraxmaan Shakuur, inkastoo Cabdiraxmaan uu yidhi arrintaasi socon mayso oo qabiilu yaad yaad, laakiin dee fara waa ka baxday, talihii tala fara waa ka baxday. Mar haddii Ahli Sunna ay soo noqoto hub loo dhiibana, waa guusha Puntland iyo guusha Boosaaso, dekada Boosaaso wey. Anigu Soomaalinimaan u hadlaya, qabiil uma hadlay. Arrintii marka ninkii waa la qaraaraatay, wuxuu arkay macnaha Ahli Sunna sideedii bay laba kaantarool dhiganaysaa, cidii soo gelaysa ma lahay leedahay. Nimankan uu ka dhashay Qoorqoorna waa nin Saleebaan, reexaad Saleebaan oo boqortooyada Habargidira. Cadaad iyo Ximan iyo Xeeb buu isaga noqonaya. Waa dhisan tahay Ximan iyo Xeeb, meesha la yidhaha Cadaado waa magaaladan ku riyoonaya mustaqbalka inaan guryo ka dhisto. Waa magaalo aad u qurxoon oo aad iyo aad u degan oo dad culamo oo qur-aanka carruurta wax walba kugu barnayaa wey. Xaggaas ayadana xiranaysaa, baraxleyna nimanka waa iska degayaan. Marka taas faa'iido waxay ugu jirtaa Puntland. Galmudug baa meesha ku burburayso. Maanta wuxuu burburiyey Rooble Galmudug, asaga oo siyaasad xun oo aan loo baahnayn military oo aan loo baahnayn qas yuu arrinta heerkaa gaarsiiyey. Marka tala maanta waa ku xumaatay. Ahlu Sunnana hubkii gacantii bay ku dhigtay, wayna adkaan doontaa in Ahlu Sunna Waljamaaca laga saara Guriceel. Aad bay u adkaan doontaa, dad badan baana ku dhiman doona oo ilma adeera yihiin ninka la yidhaahdo Rooble, oo aanan dad kale iyo cid kale ku jirin wey. Marka asagay dhibaatadaasi iyo xanuunkaas asagay abti iyo eedda odhanaysaa. Marka arrinta horta Galmudug waa taas weeye. Revenge samee uu islahaa yaa horta military isu bedelay, waana aqli darrada iyo siyaasadahan ka fashilmaya Rooble ee qaabka darru dalka la yimid. Waa nin hunguri jecel wey. Axmed Madoobe iyo Danina, walle iyo bille, ani raggaa gacan baan u taagay, labadaa nin gacan baan u taagay, sababtoo ah Xamar bay hub keeneen. Wallaahi inana beenayn. Dhagiista waagii waaba ciyaar baas leedahay oo ma raba inaan detailka sirta reerkayga aan fashiliyo dooni maayo, laakiin macnaha Soomaalinimadii dhiiggaa marmar ku qaaday. Waa dhexdaase Deni Axmed Madoobe ayagoo beeke ebniye iyo rasaas ku hubaysan bay Muqdisho soo galeen. Bal dhegeysta, Soomaaliya hub iyo tiknika iyo bamam iyo hoobiyaal watay eelboorka Muqdisho ka soo degtay. Nimankii Abgaal bay u dhiibeen oo ku yidhaahdeen orda hooyooyinkiina ku dhufto oo xaaladda kiciya. Axmed Madoobe iyo Deni ayagoo keligood bay diyaaras ka raaceen fanta shuruf filaad. Waaba niman yaqaanaba ragga qaabka loo bahdilo oo laysugu laayay, rag garanaya wey, ma garanaysa? Aad iyo aad waa baxeenoo waa dhoofeen. Hadda oo taariikhda la taagan yahayna ka yare masaakiinka heleen Galmudug oo weligeedba dagaal ay kula jirtay Puntland oo dabacsaneedba Puntland in Galmudug weligeedba kor aysan usoo kicin oo baaba'da weligeed dabacsan. Yaa jaanis u helo maalin cad oo qoraxdu bartaa taagan tahay tiifada laisugu yeero, hubbaan siinay, Hubbaan ku wareejinay, waa ka tigdhikada. Way caddahay in loo wado Gurceel iyo Dhuusamareeb loo wado oo Ahlu Sunna la soo qaadsiin doono tuumbadan oo ay xabadda ka bilaabanayso. Inta aqliga dhanna saaxiib bay waa dareemaysa Axmed Madoobe iyo Deni inay yihiin rag aanan dhinaca militariga istaraatiijiyadiisa aan lagu gaarayn. Froble haye, Axmed Madoobe iyo Deni de reerkaagi maanta hubbay isugu dhiibeen, kamana qaadi kartid xaqiiqda dhabta halkaas. Horta xaqiiqda jirto taas, anigu wax ma qarida, runtaa taabtaa, siday wax tahay yaan ummadda u taabtaa. Waxa Galmudug ka socdo waa wax Rooble uu islahaa aad kaga aargoosatid in adeerkiis oo Axmed Qoorqoor ah, laakiin de way xumaato baashii, system kale iyo weji kale iyo qabiil kale la soo baxay. Ceyr waa Ahlu Sunna, Xay Saleebaan Cadaaday isaga noqonayaan. Nimankan Sacade anigu waan ka dhashay, magaranaysaa, ayagana baraxla iska fariistaan laandheero halkaas, magaranaysaa, Puntland ha is bursaan. Waa Puntland Galmudug lagu sheegayo waa isku dhammaatay aad iyo aad, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Puntland Galmudug Ilaahay badbaadiyo, insha Allah badbaadiyo.